Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadada ay soo saartay Jimcaha 5ta Julaay waxay ku sheegtay in si feejigan ula socoto kana niyad xun tahay ololo daandaansi ah oo ay sheegtay inay si isa soo taraysa dowladda Soomaaliya ugu qaaday qaar ka mida dalalka Afrika. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu sheegay in xilli ay hogaamiyeyaasha dalalka Afrika isugu imanayaan magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger si ay xal guud uga gaadhaan qadiyadda la xidhiidha nabadgelyada iyo ammaanka iyo in ay sii horumarayaan isdhexgalka, in dowladda Soomaaliya iyadu dooratay inay sii kululayso siyaasadeeda handidaada ku dhisan iyo diblomaasiyadda qaybinta, iyadoo markana hadalladeeda madhan laakiin daandaansiga ah ku jihaysay ummadda hanka weyn ee Jamhuuriyadda Guinea, sababtuna ay tahay in dalkaasi uu xidhiir joogta oo laba geesood ah la sameynayo dalka dhigiisa ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay caan ku tahay xidhiir saaxiibtinimo iyo iskaashi ay la leedahay beesha caalamka oo dhan, in ay markana garab taagan tahay dalka ay jaalka iyo xulufada yihiin ee Jamhuuriyadda Guinea, iyadoo eegaysa nabadda, xasiloonida iyo walaalnimada Afrikana ay ka soo horjeedo tallaabooyinka daandaansiga ee ay Soomaaliya dalkaasi kula kacday. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu dhaliilay ereyga ay Soomaaliya u isticmaashay Somaliland ee ah dhaqdhaqaaqa goonigoosadka, iyadoo lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xidido fog ku leedahay taariikhda Afrika, kana soo bilaamatay markii ay ahayd maxmiyadda Ingiriiska oo ay ku dhisnayd heshiisyadii ay la gashay Ingiriiska ee sannadihii 1884-tii iyo 1897-dii, iyadoo heshiiskii ay 26-kii Juun 1960-kii Somaliland oo dal madax bannaan oo Ingiriisku ku siiyey gobonimada. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay Soomaaliya xasuusinayso in khilaafka ka dhexeeya labadooda dal sida keliya ee lagu xallin karaa ay tahay wadaxaajood la isugu yimaado miis lagu kalsoonaan karo oo ay beesha caalamku goobjoog ka tahay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.